Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan doonayaa inaan arrin muhiima aan dhalinyarada la wadaago. Intaan arrintaas u gelin, aan nolosha dib ugala laabano. Labadii saddexdii sano u dambeeyey dhalinyarada guryaha iska joogeen, qolalba lagu xidhnaa, qof shaqa ku mashquulsanaayo, qof nolol kale ku mashquulsanaa, laakiin waxaad moodaa in bulshadeena yaro kala fogaatay. Marka bal waxa aan ku fikiray oo aan jeclaystay inaan walaalahayga Soomaaliyeed, khaasatan barnaamijkan wuxuu quseeyaa ragga oo keliya. Dabcan dumarka laftoodu qaab taageeranimo way soo geli karaan, laakiin ragga ayuu quseeya. Waxaan doonaynaa inaynu bulshadeena 16-ka maamul ee dalkan Jarmalka ka dhisan inaynu isu keenno, aanu meel ku midayno. Taasi ma aha inaynu urur furayno ama koox sameynayno. Waxaan sameynaynaa tartan kubadda cagta inaan u qabano dhalinyarada. Markii u dambeysay qabanay waxay ahayd dhowr sano ka hor, adigu markii koronuhu bilowga ahaa. Runtii waa lagu guuleystay, laakiin waayo aragnimo taa aan ka qaadanay iyo fikrado cusub oo aan soo ururinay awgeed, waxaan doonaynaa inaanu tartan qurux badan oo ka dhaca 16-ka maamul ee dalkan Jarmalkaba Soomaalida joogta kubadda cagta aan ugu qabano, oo aanu tartankaasu noqdo Jarmalka oo dhan mid wada gaadha, oon hal gobol ahayn ama laba gobol ahayn, laakiin 16-ka gobolba ah inaan qabano. Intaan qaabka tartankaas u dhacayo, systemka u shaqeynayo aanan u gelin, marka hore waxaan idinla wadaagayaa waxyaabaha aan u baahannahay, aan doonayno insha Allah inaanu kaga bedelno tii hore. Number one, waxaan la shaqeyn doonaa jaaliyadaha oo aan isku dayaynaa inaan magaalo kasta dhalinyarada joogta iyo jaaliyadeedu iyagoo wada shaqeynaya inay tartankaasi magaalo ahaan uga soo qayb galaan, si nidaam ahaanna markaas uu u qurux badnaado, oo maadaama jaaliyadii meesha joogto, maamulkii magaalada joogo, dhalinyaro keliya aanay meeshii iman, laakiin maamul iyo koox iyagoo ku wada socda xaggay magaaladooduna soo dhisayso, haddii dumarkooda iyo faamiliyadoodu soo dhisayaan iyo haddii cid kale soo dhisaysoba, iyagoo wada socda. Yaana ka tegin, waxaa jira magaalooyin markaasi aan iyagu jaaliyada lahayn, kuwa laftooda qof mas-uulo magaaladooda ka socda ayay soo kaxaysan karaan. Marka aan hawsha markaa systemka aan doonayno inuu tartankan u dhacaan aan la wadaago. Number one, tartankaasi isreereerka dambe hore marka laga yimaado, waxaan doonaynaa in gobol kasta oo kamid a gobolada dalkan Jarmalka, waa 16 maamul, 16-ka maamul in gobol kasta hal koox markaasi aan kasoo saarno, oo aan wareegga 16-ka isugu keeno 16 kooxood oo koox kasta matalayso gobolkeeda. Markaasi waxaa laga yaaba goboladu way kala waaweyn yihiin. Tusaale ahaan Bremen iyo Hamburg ama Berlin oo kale waa gobollo hal hal magaalo ah, laakiin gobolada kale, Nordrhein-Westfalen, Baden-Württemberg iyo Bayern oo kale waa gobollo waaweyn oo dadkoodu aada u fara badan yahay. Hessen oo kale isagana dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya ay degan. Marka goboladaasi laftooda waqti dheer bay u baahan doonaan, laakiin waan u balaan garaynay qaabka ugu quruxda badan arrintaas u dhacaysana waan samayn doonaa insha Allah hadduu Eebahawada idhaahdo. Gobol kasta haddii 20 kooxood gobol kasta kasoo sharaxaan iyo haddii hal koox iskasoo sharaxdoba, waxay noqon doontaa in gobolkaasi hal koox matasho oo 16 kooxood aan isugu keenno oo ka socda 16-ka gobol ee dalkan Jarmalka. Kadibna aan 16-ka iska hor keenno, sideed kamid a saa ku saarno, haddana sideedda afar aan meesha ka saarno, haddana laba aan meesha ka saarno, kadibna aan finalka laba gobol aan isugu nimaadno oo hal gobol uu markaasi koobka qaado. Gobolkaasi wuxuu noqon doonaa gobolka championka sanadkana ah, sanadka dambena gobol kale markaasi uu tartami doono. Qaabka halka finalka aan ku qabanayno markaan 16-ka soo baxaan ayaanu go-aamin doonaa insha Allah, laakiin inta hore waxa uu furan yahay qof kasta oo dhalinyaro ah oo koox wata inuu tartankaas kasoo qayb galo. Muhiimadda koowaad waxaan siinaynaa dhalinyarada jaaliyadaha markaas la socda. Haddii aanu magaaladaadu jaaliyad lahayn, dhib ma laha, waad kasoo qayb geli karaysaa, laakiin waxaan u baahannahay in groupka kooxdaada ka dhisantahay marka laga imaado tababarahooda iyo ciyaartooyada, inuu qof kale oo magaaladii markaasi matalaya uu la socdo oo markaasi noo soo diiwaan gashado. Waxaan insha Allah samayn doonaa telefon ba xagga sare idinku qoran. Telefonkaas markasta waad iga heli karaysaan. Waxaana ugu talagalay tartankan oo keliya. Qofkii igala soo xidha arrimaha tartankaas oo keliya fadlan iga soo waco. Waxa aanu kaga hadli doonaa haddii Eebaha awooda la yidhaahdo qaabka koox kasta shuruudaha laga rabo, qaab dastuur ahaan aan ku shaqeynayno waa idiin soo dejinay oo inoogu shaqeyn doona insha Allah tartankaasi, oo shuruudo markaasi ku xidhan koox walba, oo koox walba inay shuruuddaasi kasoo baxdo si ay tartankaasi uga mid noqoto insha Allah. Tartan qurux badan ayaan rajeynaya in noqdo. Kale waa hawl dheer in 16-ka gobol ee dalkan Jarmalkaba laga qabto. Guddi ballaaran ayaa la shaqeynaysa. Waxaana weliba jaaliyadaha qaar laftooda aan wada hadalay oo aan hawshaan nagula jiraa oo nagala shaqeynaya way jiraan. Jaaliyad kasta oo iyaduna wixii taageero ah ama hawla nala garab istaagaysana diyaar ayaanu nahay. Ujeedadeenu waxaanu tahay, ujeedada guud, in dhalinyarada cuslaatay ee caloosha yeelatay inaan caloosha ka ridno oo aanu jimicsigii iyo firfircoonidii dhalinyarada aan dib usoo celino. Dhowr shay ayay arrintan inaga caawinaysaa oo number one ay ka tahay in dhalinyaradii isbarato gobolada kale joogto, qof kastaana uu xog kale kasoo helo gobolada kale uu ku nool yahay. Inta badan Qof kasta fakar kala duwan ayuu ka haystaa bulshada gobolkaasi ama magaaladaas ku nool. In la isbarto, magaalooyinka kale aad soo baratid, hal maalin aad waqti kusoo qaadatid, deegaankaas soo baratid. Insha Allahna barnaamij qurux badan oo ballaadhan oo Jarmalka oo dhan u furan inuu noqdo. Koley hawl Axmed Baqay oo keliya qaban kara maaha, waad ogtihiin, waa hawl ballaadhan. Dhalinyaro fara badan oo dalkan Jarmalka ah ayaa nagala qayb qaadanaysa, nagala shaqeynaysa, waanu mahad celinaynaa. Koleyna hawsha dadaalkeeda waanu bilownay, dhammaadkeedana waanu tegi doonaa insha Allah si qurux badan oo aada qurux badan. Marka wixii faahfaahin ee dheeraada koox kasta gaar ayaanu siin doonaa. Fadlanna soo wacdaad koox ka mid taha, koox tahay oo aad danaynaysid inaad tartankaas ka qayb gashid, wuu kuu furan yahay, cidna gaar uguma xidhna. Haddii aad noqotid kooxda gobolkaaga kasoo baxda, waxaad mateli doontaa gobolkaaga. Haddaad koobka qaadidna, magaca gobolkaaga ayaad ku qaadi doontaa. Haddii aad hadhidna, dhibaato ma laho, tartan nin uun baa guuleysta. Aad baad mahadsan tihiin. Faahfaahinaha dheeraadka iyo wixii aan u baahannahay kale barnaamijyadeena dambe ayaanu insha Allah ku falanqeyn doonaa. Walaalkiin Axmed Baqayo idin leh tartan qurux badan idin rajeynayaa. Wiilasha, gabdhaha iyaga laftooda qorshayaal kale aan samayn doona, laakiin hadda tan aan ka hadlaynaa wiilasha. Aad baad mahadsantihiin, caways wanaagsan.